Boqoraddii markii ay taabatay cirbaddii waa ay dhacday. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada sheeko aada u xiiso badan oo la yiraahdo Boqoraddii Hurdaysay. Sheekadan waxa ay ka dhacday boqortooyo. Beri baa waxaa jiray boqortooyo famil aada u qurux badan. Waxay aada u jeclaayeen inay helaan caruur, aada ayayna u faraxsanaayeen. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa qoyskii waxaa kusoo biirtay gabar yar oo aada u qurux badan. Boqortooyadii oo dhan iyo xaafadii oo dhan aada ayaa loogu farxay gabadhii yareed. Waxa ayna go'aansadeen familkii gabarta dhalay qoyskeedii inay u dhigaan xaflad aada u weyn. Dadka xaafadda oo dhan ayaa la wada wacay. Haddii ay ahaa lahaayeen boqortooyo, dariska oo dhan waa la wada wacay, boqortooyooyinka waa la wacay. Xaflad aada u weyn ayaa meeshaas ka dhacday. Qof walbana waxa uu gabadha u keenaya yareed hadiyadii uu ugu talagalay. Si gaara waxaa loo wacay boqortooyo xaafadda deganeed si ay gabadha farxadda ula qaybsadaan, qof walbana uu u siiyo hadiyadii uu ugu talagalay. Si gaar ah waxay qof walba u siinaysa gabadhii yareed wixii markaas ay isdhahayeen waa ay u fiican tahay oo waxbay u tareysaa. Saddexdii ugu dambeysay oo boqortooyada xaafadda ka mid ahayd ayaa gabadhii hadiyadahooda siinayay. Markii ay siinayeen oo ay tii koowaad bixisay hadiyaddii, tii labaadna bixisay, oo ay tii saddexaad dhiman tahay, ayaa meeshii waxaa ka dhacay isbeddel. Waxaana isbedelay jawiga oo dhan oo noqday mid cagaar ah. Waa la yaabay familkii oo waxay dhaheen, maxaa jira? Maxaa waaye qofka xafladan aadka u quruxda badan lanaga qasayo? Kadib waxaa xafladii kasoo muuqatay si la yaab leh islaan weyn oo aan la ogeyn meesha ay ka imaaday. Qof walba waa uu fiiriyey oo wuxuu dhahay, maxay tahay islaantan? Boqorkii wuxuu yiri, iga bixiya islaantan. Islaantii waxay tiri, aniga waxaan deganahay xaafadda, xafladan weyn ee xaafadda ka dhacaysana laygama wicin, maxay ku dhacday? Boqorkii ayaa yiri, naga raali noqo, mar dambe sidaas ma sameynayno. Waxay tiri, maya, waa inaan hadiyadeyda siiyaa gabadha yar ee boqoradda ah. Waxaana leeyahay markii ay qaangaarto oo ay 16 sano jirto inay hurudo ayaan gabadhan ku leeyahay, hadiyadeydiina waa intaas. Boqorkii aad ayuu u xanaaqay oo wuxuu dhahay, gabadhayda miyaad rabtaa inaad hurdo dheer ku riddo markii ay 16 sano gaarto? Iga bixiya islaantan waardiyayaal, ayuu dhahay. Waardiyayaashii ayaa soo baxay si islaantii xafladda ay uga bixiyaan. Islaantiina aad ayay markaas u yaabtay oo waxay tiri, ma sidaas baa yeelaysaan? Qosol ayay la dhacday. Ayada ayaana si tartiib ah iskaga baxdayba. Kadib waxaa yimid dadkii hadiyadaha u dhinay gabadhii u dambeysay, waxayna hadiyadeedii siisay boqoradii yareed. Boqoradii yareed waxay noqotay boqorad aada loo jecel yahay, familka oo dhan iyo xaafadda oo dhanne laga jecel yahay. Odaygii markaas wuxuu yiri, islaanta meel walba oo ay martay ha laga soo qaado qashinyaasha oo dhan, hana la gubo. Sidii ayaa la sameeyey, boqortooyadii oo dhan waa la nadiifiyey. Muddo ayaa kasoo wareegatay, xilliyo kala duwan ayaa soo maray. Gabadhii yareedna waa ay weynaatay, waxaana loo sameeyey waardiyayaal koriya kana ilaaliya inay wax dhiba aragto. Boqoradii yareed ee quruxda badneed korinteeda wax fudud ma ahayn, maxaa yeelay looma ogoleen saddexdaas waardiyo wax ka duwan. Aada ayay mar walba u daba socon jireen.
Gabadhii waa ay weynaatay, waxayna ku weynaatay si qurux badan, waxayna noqotay gabar aad iyo aad u wanaagsan. Laakiin aabbaheed iyo hooyadeed iyo boqortooyada oo dhan waxay aada uga walwalsanaayeen islaantii soo booqatay ee dhahday markii 16 sano ee gaarto waxaan u rajeynayaa inay hurdo hurdo dheer. Islaantaas ayay aada uga walwalsanaayeen. Waqti markii ay kasoo wareegatay waxaa la gaaray 16 sano. Hooyadii iyo aabihii aada u walwalsan ayaa dhaheen gabadheena waa inaan meel ku xirnaa. Iyo yaaban ayaa qol lagu xiray si loo waardiyeeyo, maadaama ay naagtii dhahday 16 sano markay gaartay cirbad ayaa mudi doonto wayna hurdi doontaa. Qolkii markii lagu xiray, qolkii waxaa kasoo dhex muuqday albaab. Albaabkii ayay gabadhii la yaabtay oo waxay dhahday sawaxankan albaabkan gadaashiisa ka yeeraya iyo albaabkan aan horay u jirin muxuu yahay? Albaabkii ayay furtay. Kadib gabadhii waxa ay gashay qol. Qolkii waxaa joogay islaan, islaantiina waxbay iska tolanaysay. Gabadhiioo yaaban ayaa usoo dhawaatay oo usoo dhawaatay oo waxay istiri taabo waxa islaantan ay tolayso oo maxay yihiin, halkayse guriga kaga imaaday. Saas markay gacanta usoo taagtayba waxay ku dhacday cirbad yar oo meesha taalay oo u dhoweed harqaanka. Gabadhiina isla markii waaba ay dhacday oo cirbadii markii ay taabataba waa ay dhacday, waxayna gashay hurdo. Habartiioo qoslaysaa timid oo dhahaysa allaylehe gabadhii waa sidii aan sheegay, 16 sano markay gaartane way huruday. Gabadhii sariirteedii ayaa lasoo seexiyey, ubaxyo quruxyo badan ayaa loo dhigay. Boqortooyadii oo dhanne waxay ku fikireen ayagana inay wada seexdaan. Kulli waa la wada hurday, waardiyayaal, dadkii cuntada karinayay, dadkii meesha deganaay, xoolihii yaryaraay ee joogay, wax walba oo meesha joogay waxay la dhaceen hurdo. Xataa dooligii iyo yaanyuurtii kulli waa la wada seexday. Boqorkii iyo boqoradii kulli waxaa la yiri sida ay gabadheena u hurday aan u wada seexano. Waa la wada dhacay. In muddo ah ayaa kasoo wareegatay. Markii ay kasoo wareegatay muddo la sheegay inay tahay 100 sano ayaa meesha waxaa soo maray boqor. Boqorkii ayaa waxaa looga sheekeeyey arrinta meeshan ka dhacday iyo in boqortooyo ay jiri jirtay oo halkan ay jirto kuna hurdooso, hadda ka horna uu ku dhacay habaar ay islaan ku riday. Boqorkii wuxuu yiri waa inaan soo fiiriyaa. Wuu soo baxay. Meeshii waxay noqotay meel aada u qashin badan, wuxuuna ku qasbanaaday in uu si uu u maro wadadii qashinkii uu iska jarjaro, geedihii uu iska jarjaro. Saas markuu usoo galayba wuxuu arkay dad wada hurdaayo, meel walba wada jiifo. Waa uu yaabay oo wuxuu dhahay intay dadkan ka imaadeen. Wuu soo socday, waardiyayaashiiyuu arkay, wuu soo socday, boqorkii iyo boqoradiiba iyo dadkoodii oo dhan oo meesha jiifoo arkay. Albaab furan oo arkay, albaabkiiuu soo galay. Kadibna wuxuu arkay boqoradii oo halkaas ku hurdaysa. Waa uu fiiriye oo wuxuu dhahay waa tan boqoradii hurdaysay miyaa? Kadib gabadhii ayuu saas u fiiriyey oo wuxuu dhahay waxaan kuu rajaynayaa inaad hurdada kasoo kacdo. Indhihii ayuu u dhawaaday, si fiican ayuu u fiiriyey. Markaas ayay indhaha soo kala furtay. Wixii ugu horeeyey aragtana wuxuu ahaa boqorkii. Dadkii oo kale oo dhanne hurdadii way kasoo kaceen. Markii ay boqoradii soo kacday, halkii ayaa la wada yimid. Gabadhii hooyadeed aad ayay ugu faraxday iyo aabaheed markii ay arkeen inay gabadhoodii ay jeclaayeen hurdada kasoo kacday. Boqorkii wuxuu ka codsaday gabadhii inuu guursado, ayadiina waa ay aqbashay, waalidkiina waa ay ku raaceen. Halkaas ayaa gabadhii boqoradda ahayd waxaa loogu dhigay xaflad aroos oo aad iyo aad u weyn. Meeshaas ayayna ku dhammaatay sheekadii.